Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani maarata ogolaashiisaan ku hadlayno. Allahaasoo awala aqrab bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya maaragtay, maxaad xasuusataa haddaa bini aadan tahay. Taariikh ahaan kolley annaka waxaana la yidhaha Hawiyaana la yidhahdaa. Keliya waxaan ka hadalnaa kolley qof dhintaan xusnaa, qof nool haddana kama lihin. Waxaan rabaa inaan dhaho inaan caawa xasuusto oon xuso. Marka koowaad, Allah u naxariistee Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda ebed, nin Hawiya oo taariikhda soo mara ee kursi uu ku fadhiistay inta anigu aan wax garanayay cadaalad ka sameeyey. Allah u naxariisto Nuur Cadde. Waa inaan xusnaa, ilmaha annagana u sheegnaa cala al aqal, si dadka ehelkiisa ilmaha uu ka tegey aan ugu sheegno in aan macooda nahay, la jirno, qalbiga kala jirno. Nuur Cadde uusan ka dhiman hal qof. Aan ku xasuusanayno xilligii uu noo yimid oo ra-iisul wasaaraha power sharinka Cali Geedi, Cali Geedi, Cali Geedi, professorka veterinariga, nin bartay shaqada xayawaanka, nin bartay daaweynta xayawaanka ayaa ra-iisul wasaarena loo kaga dhigay Cali Geedi. 15-kan kilomitr waa in dadka jooga la laayaa. Ilaahay adduun iyo aqraba Cali Geedi, Ilaahay adduun iyo aqraba waa u haysanaa wixii u geystay. Adduun iyo aqraba waa u haysanaa Cali Geedi wax u geystay. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno Ilaahay adduun iyo aqraba ha ugu naxariisto Nuur Cadde. Haddii uu Nuur Cadde ahaa lahaa nin Daarooda, ama hadduu Nuur Cadde ahaa lahaa nin Israa'iiliya, ama hadduu Nuur Cadde ahaa lahaa nin Anglo-Saxona, ama hadduu Nuur Cadde ahaa lahaa nin bini aadan caadiya ka dhashay except Hawiye, Nuur Cadde waxaa lagu qori lahaa, waxaa lagu qori lahaa dhiigaa lagu qori lahaa dhiig. Maxaa yeelay Nuur Cadde wuxuu yimid xilli adag, xilligii adkaa uu yimidna waa uu noo naxariistay. Ilahay ha u naxariisto Nuur Caddow, waa noo naxariisatay, Ilahay ha kuu naxariisto. Nuur Caddow, waa noo naxariisatay, Ilahay ha kuu naxariisto. Nuur Caddow, nama aada dulmin, Ilahay kuma dulmiyo, Ilahay waxba ma dulmiyo, Ilahay cidna ma dulmiyo. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa naxariistiisii janno. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan mar labaad ku daro, Nuur Cadde Allaha u naxariisto ayuu Farmaajo leeyahay, wuxuuna dilayaa Sheekh Shariif. Taasna waa kolley waa annaka dhaqankanaga Hawiyaa nahay. Sheekh Shariif markuu dhinto Allaha u naxariistaan dhihi doonaa, qofka ugu horreeya Allaha u naxariista dhahayaa nahay. Laakiin Sheekh Shariif waa nin Hawiyaa, deegaankiisu waa Muqdisho, waa nin Gorgaarta ah, deegaankiisu waa Muqdisho, waa nin Hiraaba, deegaankiisu waa Muqdisho, waa nin Mudullooda, deegaankiisu waa Muqdisho. Laakiin nin Buur Okur ka yimid iyo Farmaajo ka yimid Caabud Waaq ayaa Muqdisho ku dhex dilaya. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahaygi Hawiyaas iga dhigaan ku mahadinaya, alxamdu lilah. Laakiin Sheekh Shariif, Farmaajo waa naga daahday. Sheekh, naga soo afjar, naga soo afjar Sheekh Shariif, aan dari yeelano kuu dabaaldegnay. Sidoo kale caawa waxaan ka marnayn oo aan ka hadlayaa dulmigu meel kastuu yaallaa. Dulmigu Hawiye waa dhex yaallaa, dulmigu Hiraab waa dhex yaallaa, dulmigu Cayr waa dhex yaallaa, dulmigu Ree Ayaanla waa dhex yaallaa. Ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waa harfo goynaya. Waxaa la dulmiyey walaalkay Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi, waa la dulmiyey, mana ka carab la'aanayo. Dulankaas asaga lagu sameeyey wuxuu haystay aniga oo Jamaala, wuxuu haystay Xuseen Xirsi Shidane, dhiikarna waa ku dhacay, sokorona waa ku dhacday. Dulmigaas Mariixaan uma geysan, Sacadna uma geysan, Ree Ayaan la u geystay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, walaalayaal, qabiilka la yidhaha Gaaljecel wuxuu degaa Etoobiya ilaa Kenya dhexdooda. Waa qabaa'ilaadka Soomaaliya qabaa'ilaadka ugu tirada badan, laakiin saddex xildhibaan u qaataa. Maxaa kalifay? Gaaljecel waa geeley, mana ka muuqdo siyaasadda.
Gaaljecel wuxuu astaahilaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Laakiin nin baa habeen hore ka hadlayay meeshayda, markaasu wuxuu yidhi qabiilaadka yaryarkaa sida Gaaljecelka. Ninka saas dhahay waa nin ogaadeyna, isagoo ceeb kama wado, laakiin Gaaljecelka qabiil yaroo la noqday. Maxaa kaleefa Gaaljecelka inuu qabiil yar u ekaado? Saaxada siyaasadda Soomaaliyeed Gaaljecel Mariixaan wuxuu ka badan yahay 10 maruu ka badan yahay, laakiin Mariixaan curiositygooda wuxuu gaaray inay madaxweyne noqdaan, Kismaayana qabsadaan, Dhuusamareeb qabsadaan, meel kasta qabsadaan. Laakiin Gaaljecel ma muuqanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdicasiis Nuur Caabi waa nin Habargidir oo cayro ree Ayaanla. Ayaanle waxa waaye jufooyin u kala baxaa. Jufooyinka ree Ayaanle kulligood waxay haystaan xilal. Example, ree Weheliya Dheere waxay haystaan 18 xil. Saraakiishii la qeybiyey ee Ahlusunna Waljamaaca waxay ka qaateen 25, 30. Sidaasoo kale reer Qurbac waxay haystaan sideed, lix xil dhab xilal, waxay ka qaateen saraakiishii la qeybiyey 30 ilaa 20. Walaalihii reer Liibaan sidaasoo kale. Reeciyow waxay isku darsadeen kursigii Hirshabeelle, laba nimo ilmadeera, iyo kursigii Galmudug iyo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kale, ku-xigeenka xeer ilaali, balaayo isku darsadeen. Cabdicasiis Nuur Caabi wuxuu ka dhashay beel la yidhaha jufooyina ilma adeero la yidhaha, waa 11 jufo. Haddii la yidhaha laan iyo macnaha da, haddii la yidhaahdo, waxay la da' yihiin jufooyinka haysta toban tobanka xil. Laakiin Jamaala xilka hay, Jamaal anaa xilka hay. Xilka aan ka hayna waa Facebook inaan ka hadlo. Sidaa awgeed markaasaa ninkii noocaas ahaa oo miskiinka ahaa ayaa wuxuu isla soo masawiray Qoorqoor. Waa nin 12 sano wax aabbihii soo baraayeen oo xoolo geel laga soo ari laga soo ororiy wax lagu baray. Gurceelow tegey, Qoorqoor uu isla masawiray. Shalay wuxuu la masawirnaa Macalin Maxamuud. Shalay wuxuu la masawirnaa Macalin Maxamuud Cabdicasiis Nuur Cabbe. Cabdicasiis Nuur Cabbe markuu Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir la masawirnaa, argagixisan ma ahayn. Markuu Qoorqoor isla masawiray, waxaa la yidhi ninkan aqoon-yahanka ama kursi helaa. Daahir Cali Sowa waxaa loo soo dhiibay xoogaa qoraala. Waxaan rabaa Daahir Cali Sow inaan u sheego, madfacaasu wuxuu kaaga dhacay Daahir Cali Sow, dugsi qur'aan uu kaaga dhacay. Daahir Cali Sow, waxaa tahay reer Maxamed, dulmanaa tahay, sacdaa ku dhex dulman tahay. Maalin kasta waxaa sheegataa inaad dulman tahay. Qof dulman, qof dulman ma maago. Dembiyay kaa galeen, adigaa dulman. Nin dulmana laguu soo diray. Kuwa Ayaanlaha oo kale waa aqaanaa aniga, kuwa kuu soo diraan aqaanaa, kuwa kuu soo diray ujeeddada keliyiina aqaanaa, kuwa kuu soo diray waxa ka dambeeyey ka maagan yihiina aqaanaa. Waxaan u sheegayaa marka inaan halkan publica kala hadlo Cabdicasiis Nuur Caabe. Cabdicasiis Nuur Caabiyow, hadda ka hor aan tabliiqan waxaan u aaday meeshii la dhihi jiray Buulaxaw. Markaan soo maraayo Warmaxan ayaa waxa ay soo wacay Xuseen Xirsi Shadane. Waxaa ila socda laba nimoo ree ayaan lahaa jameecaan u nusraynay. Nin waxaa la yidhahdaa Bicir Faarax Barre, ninna waxaa la yidhahdaa, waa nin reer Qurbaca, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Hebel Guuta, Cabdirasaaq Maxamed Guutala la yidhaha, Ingiriiska joogaa. Markaan soo maraayo Warmaxan oo aan 10 maalmood ku maqnaa Buulaxaawo, ka soo noqday Buulaxaawo, markaan Warmaxan soo maraayo, Xuseen Xirsi Shadana isoo wacay. Wuxuu ii sheegay, "Jamaal, ku soo dhowow. Shalay ayaad waxaad ku dishay meeshii la dhihi jiray lambar 4, Allaha u naxariistay, nin aan saaxiibnaho cakaara isla ahayn oo kornayl ahaa oo la yidhaahdo Ina Cismaan Coon, Ina Cismaan Coon oo reer Hilowlaah oo Allaha u naxariistay lagu dilay lambar 4 ayaa Jamaal oo tabliiq ugu maqan Buulaxaawo ou dilay." Shidana markay uu soo wacay waxaan dhahay, "Warwar maxanaa soo maraa?" Wuxuu ugu yidhi, "Ku soo dhowow magaalada, waxaa taalla adigoo tabliiq ku maqan Buulaxaawo inaad dishay saddexdii nimo, labadii nimo ila socota maanta labadiiba waa nool yihiin." Telefonkaa u furay, markaasa waxaan ku yidhi, "Anigoo tabliiq ku maqan miyaan dilay?" Haa. Ciddii waxaas aniga iga sheegaysi ayaa maantay ninka laleeyahay Cabdicasiis Nuur Caabi wax ka sheegaysa. 1960kii ninkii ilma adeero issharaxay waxaa la yidhaahdaa Nin ree orayuu ahaa, professor ahaa. Waxaa la yihahdaa Cismaan, Doctor Cismaan Isxaaq aa la yidhaha. 64-tiina waxaa isharaxay Geelle Canshuura isharaxay. 2002-dii ayaa ugu horreysay Shidana isharaxay. Shidana dadka u dhoofiyaa, Shidana dadka u dilaa, Shidana dadka u laayaa. Waa aqoon waaye waxaan barabagandada naga daba wada. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego, Cabdicasiis Nuur Caabiyow, waxba noqon maysid, Ilaahay xaggiisa waa gaar, laakiin hal habaan anigu kula garab istaagayaa. Waxaan kula garab istaagayaa dadka ka shaqaynaya dembiga adiga ay kaa gelayaan, dadka ka shaqaynaya inay adiga ku dilaan. Ninkan leeyahay Dahir Calasow wuxuu la dagaashan yahay shirkii Hobyo, wuxuu la dagaashan yahay ninkii la dhihi jiray Professor Shirwac. Adiga shirka Hobyaa ka qayb gashay. Dahir Calasow, waxaan dhihi lahaa, walaalow, sacadkaaga iyo qurdhaalahaaga iyo haddaad dabagelaysid xuquuqdii reer Maxamed ka goobo, laakiin shirkaha igula noqonin ilma adeero iyo ree ayaale oo anigu aan ku dhex dulmanahay. Waxba shirkaha igula noqonin, waa ay kaa qaldantay. Beenaad isla tooxda, Daahir Calasow, beenaad indhaha la kala taagtay. Madfacaasuna wuxuu kaaga dhacay dugsi Qur-aan. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka uu ka dhashay Cabdicasiis Nuur Caabe oo ka badan ciidda miraheeda, oo uraaga ah, oo Oromo ah, oon xuquuqda Cayr waxba kulahayn, oo xuquuqda reeyaal aan waxba kulahayn, oo lagu dilay maalin dhaweed Laanta Buuro, oo lagu dilay Cadale. Askariga Cadale lagu dilay ilmaadeerow ahaa, askariga Laanta Buuro lagu dilay ilmaadeerow ahaa, askari lagu dilay haddii ilay kurey Afgooye ilmaadeerow ahaa. Askari ahaan waa la idiin dilay. Gabdhaha keliyahoo la caayo oo babliga lagu caayo oo gabdhaha ilmaadeero. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, intaa ka badan ma ku sii fogaanayo, laakiin aniga Jamaala inaan ka hadlo dulmiga lagu hayo Abgaal, dulmiga lagu hayo Murusade, dulmiga lagu hayo Habargiirta kale, dulmiga aniga lagu hayana aan ka aamuso, cid wax maslaxa igu jirta male. Waa inaan mararka qaarkood harfa gooyaa. Waa aan sheegayaa dulmiga Ayaanle ay ku hayaan 11-ka jufo ilmaadeero. Taariikhiyan hal xil oo ilmaadeer saaka hayaan, xilkii ugu badnaa oo beesha ay ilma adeero ay ka qabato dowladda Soomaaliyeed xilligii Cabdiqaasin oo ahaa, Cabdiqaasin oo abti u ahaayeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ilma adeerra waxay qabteen laba xaafadood oo Xamar ka mid a, Yaasiin Kaariye oo degmada Hodan noqday iyo Geella Canshuur oo noqday degmada Wardhigley. Maxaa yeelay Cabdiqaasin hooyadiis oo ilma adeerra ahayd oo reer Gaabow ahayd darteed ayay xilalkaas ku heleen. Xilkii kale ugu dheeraa oo ilma adeerra taariikhda qabtaana waxay ahayd maamul goboleedka Galmudug inay ka noqdaan guddo, macnaha xubin baarlamaana. Xubintii baarlamaankeedna Caliyaraa ka qaatay, inta ku shaqeeyey ayuu ka qaatay. Dhimashada ciidanka waa number one, wax qaybsigana waxba kuma laha. In badan ayaan ka hadlay dadka kale, laakiin laftigeyga inaan nafteyda, dadkayga dulmiga laga galaya aan ka hadlo waajib aniga isaaran waayo. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo Cabdicasiis Nuur Caabi waa dhaktar, waa dhaktar ka qayb qaatay shirkii Hobyo ee Habargidir. Daahir Calasow wuxuu la dagaashan yahay shirkii Hobyo odayaalkii ka shaqeeyey. Kulli wuxuu u yaqaanaa argagixiso iyo Al-Shabaab inay yihiin, laakiin waxaan leeyahay, Sacadow, reer Maxamed xuquuqdooda siiya. Halka Daahir Calasow uu leeyahay ilma adeera nin ah oo miskiina iyo gabdho ilma adeeraa uu sanadkii horena caynayay ayaantii uu qabay Xuseen Caydiid, maantana oo ku dhegan yahay ninkaa, mar kastana loo isticmaalayo nin isaga ku xuquuqa. Daahirow, maadan garani, aniga adiga isku xuquuqa naga maqan. Anigaa doonaya inaad xuquuqdaada heshid, lafahaaguna badbaadaan, dadkana aad la sinaatid. Dadka ree ayaan ugu tirada badan anuu ka dhashay waa 11 jufo, laakiin sida Gaaljecelka aysan u muuqanin ayaanan u muuqan. Maxaa yeele xildhibaanba ma noqdo, ma lagu aqoonsanayo haddaadan xildhibaan federaal noqon, ma lagu aqoonsanayo haddaadan agaasimo noqon, ma lagu aqoonsanayo haddaadan noqon, laakiin dharkay kabahan gadnaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkii wuxuu yidhi: "Alla igoog aabbaha inaan cidi u aarayn, anna urxumaad igu dishay, maandhow iga aamus." Cabdicasiis Nuur Caabiyow, Cabdicasiis Nuur Caabiyow, waa cusub tahay, Laakiin waxaa tahay waa ogaa doontaa. Cabdicasiis Nuur Caabiyo, waa cusub tahay. Cali Cabdidhuwada suldaankaagiya waana miskiin. Cabdicasiis Nuur Caabiyo, waa cusub tahay. Ciddaadiya waxay yihiin kuwii Baydhabo ayakoo suug iyo haddii Ilaahay ku roon yahay suug farasyaalo hore ka maqan yahay Amxaaro kula dagaalay ee 50 wiil oo Afrax dheeraa ay hal maalin ku baaba'day Baydhabo. Cabdicasiis Nuur Caabiyow, waan jeclahay waana ku faraxsanahay in aad soo gaartid waddadii aniga aan soo maray oo la igu haystay. Aniga Jamaala ayaa waxaa la ii qabsaday dadka aniga maanta ku haysta oo ree ayaan leh. Waxay yidhaahdeen xalay Cabdiwaalaa la xabadeeyo, waxaa lagu xabadeeyey kaasa Balballaaro, Jamaalaa xabadeeyey oo dhaawacay. Bil kadibna waxay yidhaahdeen Xasan Daahir Aweys ayaa la dhoofinaaho, Jamaalaa dhoofina. Hal guruubaa dhahay. Waxaan idhi Xasan Daahir Aweys waaba haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay guruubada Islaamka. Cabdi Nuurana waa guruubada haddii Ilaahay ku roon yahay ka soo horjeeda. Labada guruubba anugu haddaan kana dhaawacay kana dhoofinayo, xaggee ciddeen ahay? Anugu guruubkeen ahay? Xilliga saas aniga ay dabkaasu igu socday, tolkay waa hurdaayeen, waa quurinayeen. Laakiin Cabdicasiis Nuur Cabiyow, aniga waxaan kugu caawinayaa inaan ogahay wixii aniga igu dhacay, inaan ogahay nin ilma adeeraa marka uu xil goobo intuu buruso ku dhacaysa. Waxaan ogahay inaadan xaq u lahayn xilka aad goobaysid, laakiin aniga caloolxumaa igu dile, waase ku garab istaagaa. Waxaanse kuu ballan qaadayaa inaan intaan noolahay aanan ka harin kuwa adiga barobagandada kaa sameeyey. Waana aqaanaa, waa dadka Ayaanla ugu lacagta badan, waa kuwa Ayaanla ugu madaxsan, waa inta xelalka haysata. Oo wallaahi waxa Daahir Calasow u sheegaya adigoo subxaanyaa oo in lagu dilaba aan astaahilin inay kaa dhigaan nin khatar oo balaaya ka dhacday. Qoorqoor aad qoorqoorka aad isla masawirto waxaa loo qaatay inaad doonaysid wasiirkii ree Ayaanla la sii lahaa. See ku hele, see ku hele, see ku hele, see ku hele? Example, reer Liibaan oo kale lix toddoba xilay hayaan, 20 saraakiil, 20, 30, 40 sargaalna waa leeyihiin, waa goobo karaan. Adiga yaa kaa horreeya? Geel waxaa mooda siyaasadda marka horaa dadka la dhistaa, laga qayb qaataa, laga mid noqdaa, kadib aad helaysaa cid ku gaanjaysa. Iska soo koorsee. Intaasna waxaan leeyahay ma uga gudbayo, inaan kusii gudbo ma rabo, laakiin habeeno badan haddaan dadka kale dembiga laga gala ka hadlay, caawa aniga dembiga laga galay waa inaan wax yar kaarfo gooyaa, mana ku dheeraanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, who are you, Cabdicasiis Nuur Caabiyow? Kumaa tahay, Cabdicasiis Nuur Caabiyow? Adeero, kabaha iyo dharka gado oo Bakaaraha tag, ilmadeer dharkay gadaane, ama South Africa aad oo dukaama ka furo, ama adduunka joogo, qaaraanka ayaan la wax ka bixi, dagaalka ayaan la gaalana wax ka gal, xisaabtaad lagu buuxinaa, laakiin ayaan la raaciyadaa ka tahay maadaama ilma adeera aad tahay. Intaas ka badan ma kusii fogaanayo. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo oon ka hadlo caaway ninkii la dhihi jiray, maaragtay, Allaha u naxariistee, ninkii odaga ahaa ee noo gargaaray xilligii aan garabka u baahnayn, ninkii ka wanaagsanaa madaxda Hawiye ee na soo martay, ninkii ka macnaha badnaa dadkii xilka noo qabtay kuwii ugu wanaagsanaa, maalin aan heel u baahnayn ninkii noo hiiliyey, ninkii la leeyahay Nuur Cadde. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Nuur Cadde waa uu dhintay, laakiin qof kasta oo dadkanaga waxaa looga baahan yahay inay xusaan, waktina geliyaan, kana fikiraan. Maaragtay, hallow, warleefaan ku jiraa niyaho, laa ilaha illa Allah. Sidaa awgeed waxaan rabaa Nuur Cadde inay xusaan, waqtina geliyaan, ugana sheekeeyaan ilmahooda, maaragtay, murugtana la wadaagaan ehelkii iyo ilmihii uu ka tegey. Annakana aan ku qorno hiirowyada dadkanaga xilli soo maray, una sheegno dadkanaga in Nuur Cadde uu noo heliyey maalina heel u baahnayn, maalintii lagu xumeeyey ee dadkanaga madaafiicda lagu garaacay, maalinkii Caligeedi oo veterinaria oo ariga lo'da dura oo dadkanaga baabi'iyey, maalinkii nin bini aadanka inuu xilkeeda qabto kana hadla aan mudnayn, laakiin eeyaha jiraday iyo lo'da jiratay iyo geela jiraday inuu daaweeye ay ahayd, oo noo noqday mas-uul bini aadan xilkeeda loo dhiibo, maalinkaas oo dadkanagu ay u baaba'een sidii xasharaadkii, madaafiicdana millions goor lagu dhuftay, maalinkaas iyadaa ninkii xilka noo qabtay ee yiri yaan la dulminin, Nuur Cadde, Ilaahay ha kuu naxariisto, waa noo naxariisatay. Nuur Caddo, waa noo naxariistay, Ilahay ha kuu naxariisto. Nuur Caddo, waa noo naxariistay, Ilahay ha kuu naxariisto. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Farmaajo caawa wuxuu u tacsiyeynayaa Nuur Cadde, wuxuuna dilayaa Sheekh Shariif. Nuur Cadde ayuu u tacsiyeynayaa Farmaajo, wuxuuna dilayaa Sheekh Shariif. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, am Hawiye.
Hawiye isna waa isdulmiyey, waana la dulmiyey. Hawiye isna waa isdulmiyey, waana la dulmiyey. Hawiye isna waa isdulmiyey, waana la dulmiyey. Waa la dulmiyey oo doqona madax looga dhigay. Waa la dulmiyey oo waa lagu dul noolaaday. Waa la dulmiyey oo kii dhintana waa loo tacsiyeeyey, kii noolaayna waa la dilay. Qolada keliya ee kooda nool uusan qiimo lahayn, kooda dhintana uu qiimo leeyahay waa Hawiye. Qolada keliya kooda nool oo qiimaha uusan qiimo lahayn, ka dhintana uu qiimo leeyahay. Qolada keliya ee ka macno liidata xoolaha, qolada keliya ee la ogisidaa, la ogisido noloshay ku roontahay, dhimashada kuma roono haddaan la gowracanin. Laakiin shiikhii xaafadda yimid wuxuu yidhi: baqaylna dhimashuu ku roon yahay, orgi boqoyana dhimashuu ku roon yahay, in loo qalow rabay. Orgi buuranna dhimashuu ku roon yahay, baqaylna dhimashuu ku nool yahay. Shiikhii maarata xariifka ahaa ee umanka loo qalin rabay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Hawiye ma orgi buuran baa? Dhimashuu ku roon yahay. Mid dhintay iyo midaan dhalin ayaa Hawiye macno kale, mid xil qabtay macno ma samaynayo. Khayra waa iska dhuusdhuusaya, cimrigiisa dhuusay ku dhammaanaysaa, cimrigiisa biiqbaaqay ku dhammaanaysaa. Dayn la cafiya Hawiye looga sheekeynaya. Xuquuqdii Hawiye maantay waxaa ku tuntay Lafta Gareen. Lafta Gareena xuquuqdii Hawiye ku tuntay, Lafta Gareena u diiday xuquuqdii Hawiye lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, 112-kii milyan oo la sheegayey waa la kala qaatay, waa la qaybsaday. Hawiye maanta waxay sugayaan in Farmaajo doorasho qabto. Farmaajona saaxiibkiisu waxay Isaias Afwerki. Farmaajow, aan kuu ducayne, taageeradaada waxaa nooga dhiman intaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur naga dishid, toosaan kuu taageerayna. Hawiyaan ili anag daan la dharbaaxaan leenahay, daan la dhunkada ma lihin. Doqon baan nahay, doqonna waa la dilaa, doqontu dilkay ka baqdaa. Hawiyow dil ba u baahan yahay, dil naga dil ninkii la dhihi jiray. Kuwii caqliga lahaa waa dhinteen, kuwa caqliga aan lahayn oo u jeeda. Sheekh Shariif waxuu rabaa in Farmaajo uu Farmaajo doorasho qabto. Hadduu doorasho qabto, Sheekh Shariif uu gurigaa ku jirta, maxaa kuu diyaarsan? Mase la socotaa dadkii naagihii iyo dumarkii in la qaatay oo kheyr Farmaajo qaatay? Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ninkii la dhihi jiray maaragtay Nuur Cadde. Sheekh Shariifna ha la dilo. Yaa keenay Farmaajo? Ma Nuur Caddaa keenay ma Sheekh Shariif? Nuur Caddaa keenay, Sheekh Shariifaa keenay. Ninkii keenow dilayaa, Nuur Caddana waa u tacsiinayaa. Aad baan uga xumahay. John F Kennedy kuwii dilay ayaa ku kor ooyey. John F Kennedy kuwii dilay ayaa u yimid, markaasay ku kor ooyeen: "Sorry, John F Kennedy yaa dilay." Hawiye wuxuu jiraa 1960-kii, laakiin nimankaas Anglo Saxon ay ahaayeen, waa dad caddaana, waa ogyihiin ciddii John F Kennedy dish. Laakiin Hawiye, I'm sorry, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Sheekh Shariif wuxuu mudan yahay inuu iska raaco, adduun la joogo lama arkee, inuu iska raaco ninkii maanta dhintay, inuu iska raaco. Allah u naxariisto Nuur Cadde. Nuur Caddow, waa noo naxariisatee, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waad noo naxday xilligaa xilkaysay, Ilaahay ha kuu naxo. Maaragtay, nama aada dulminine, maaragtay, Ilaahay dulmi kuma tuso. Ilmaha iyo awlaadda ka tagtana Ilaahay maaragtay barako iyo wanaag iyo qalbi samaanan ugu ducaynaynaa, waa la wadaagaynaa murugada. Allaha caafiye wiilka ku haray, Allaha caafiye ilmahaga kale. Annakaad naga dhimatay, taariikhaad noo laheed, role model aad noo tahay, role model, role model aad noo ahayd. Ilaahay ha kuu naxariisto. Qofkii ku wanaajiya hadduu dhinto waa la wanaajiyaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Ninkii ixsaan kuu sameeya waa loo ixsaan falaa, ninkii kusoo barbaariya adigoo yar waa loo duceeya. Ilaah aabbahay hooyaday u naxariisto, kamaa rabbayaani sagiira, sida anoo yar iisoo barbaariyeen, annakoo yarayna soo barbaariyeen, way noo naxeen, ee Ilaahu maarata u naxariisto ayaa la yidhahdaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maaragtay, haddii walaalkay uu ka hadlaayo, ninkan maarata Cabdihorsheed yahay, waxaan leeyahay hadduu Cabdihorsheed yahay, maarata Cabdihorsheed, Cabdihorsheed baa Cabdihorsheed, Allah u naxariisto. Inuu gabadhii naga dhimatay Allah u naxariisto, waa naga wada dhimatay. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, hooyadeed iyo waalidkeedna maarata Ilahay samar ha ka siiyo. Ilaahay u naxariisto. Ilaa shalay waa ku goobaya, murugta waa kula qabnaa. Sidaa kale caawa waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno walaalkeen xilligii aan baahnay noo naxariistay, iyo maaragtay khayaalka dhurwayga ooyintiisa, maaragtay yaxaaska ooyintiisa, Farmaajo Xamar la joogo, iyo sidoo kale maaragtay dulmiga kale oo jira in waxaad ka dhihi ka leedahay ka dhahda. Wasalaamu calaykum.
Walaalkay, waa kaa qabaa tacsida ii tacsiisay. Inaa isweynana way dhacday. Insha Allah Ilahayna wuxuu qadaray inaan maanta ismaqalno. Gabadheydana Allah u naxariisto. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana ceshtay.
Xaggaygana maaragtay waan cafiyey, waan u duceeyey.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay qabrigeeda waasaca uga dhigo, dhammaan intii islaam oo dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Intaa dabadeed waxaan rabaa guud ahaan inaan ummadda Soomaaliyeed u tacseeyo, gaar ahaanna inaan u tacseeyo ummadda ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaanna ummadda reer Muqdisho. Qof weyn iyo qof yarba waa u tacseynaya. Waxaan uga mas-uulkii qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee aan ognahay wixii uu nooga tegey, ee aan ognahay wixii uu macnaha qalbigeena kusoo jiitay, ayna ugu horreyso in uu cadow naga dulqaaday, cadowgii sababay inay 25,000 oo Soomaaliya muwaadiniin ah oo reer Muqdisho ah ay naftooda ku waayaan, malaayiin hanti ahna ay ku burburtay, ayna hormood u ahayd dowladdii Etoobiya, in uu dalkaas ka xoreeyey cadowgaas isagoo isticmaalay caqli iyo cilmi Ilaahay uu ku galladaystay. Nuur Cadde Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa oofsaday, wakhtigiisaa dhammaaday. Annaguna waan jecleen. Waxaana ku sagootinaynaa duco, waxaan ku sagootinaynaa inaan ka run sheegno inaan jeclayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka inuu ahlu naar yahay iyo inuu ahlu janno yahay waxaa ka run sheega dadkii uu la noolaa. Waxaan qiraynaa, anoo ku hadlayo codka reer Muqdisho, in uu ahaa mas-uul aan jeclayn oo aan ku jeclayn inuu ahaa mas-uul ka naxay, u istaagay inuu cadowgaas ka dulqaado ummaddii la dhibaateynayay ee loo soo heshiiyey ee lagu heshiiyey in dhuuxa lagala baxo, inuu Ilaahay Nuur Cadde inuu ka dulqaado. Haddaan runta sheegi weyno, haddaan runta sheegi weyno, Ilaahay nama jeclaanayo, annaguna isma jeclaanayno. Nuur Cadde nooma sinna, mana la simayno kuwii duulaanka ku soo qaaday Muqdisho iyo kuwii deegaanka matalayay ee hogaaminayay dhibaatadii noo geysteen. Waan ka run sheegaynaa. Cali Geedi ma iloobi doono wixii uu Muqdisho uu ka geystay, ma iloobi doono Khayre waxa uu Muqdisho ka geystay. Nuur Caddana waan qiraynaa wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii nooga tegayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa in qabrigiisa uu macnaha u waasiciyo. Intaas waa iga tacsi, wixii kale ay weydii leed i weydii.
Sidoo kale marka waxa kale waa iska private ay ahaayeen, inta privatekana waa ka hadalna, dhib male. Marka waxaan rabaa, walaal, waa mahadsan tahay, waa saa u marag furtay qofkii kuu naxariistay xillaa u baahneed. Waxaa la yidhahdaa Ilaah u naxariiso, sida waalidkaaga markuu yaraay uu kuu soo barbaariyey. Ilaahay noo yiri: "Allahuma arxam kamaa rabbayaani sagiira." Ilaahu Rabbi uu naxariiso sidaan u yaray markaa noogu naxariistan oo kale. Marka waxaan leeyahay Nuur Cadde waa noo naxariistay xillaan u baahnayn, naguma dulmin xilligii loo dhiibay, mas-uuliyaddii Ilaahay u dhiibay naguma dulminin. Intaasaan marka leeyahay, walaal macaan, Allah u naxariisto gabadhii ka dhashay, asagana Allah u naxariisto. Waana mahadsan tahay, saaxiib macaan, oo ku salaamaya.
Kaa qad hay hay.
Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, maaragtay, bini aadanka waxaa lagu yaqaanaa qiimaha leh in maaragtay ay kala gartaan in uu ka dhintay qof iyo inuu ka dhintay qof macno leh. Qof waa iska dhintay. Ninkii wuxuu yidhi: "Ashahaadiina waa naga dhammaatay, nina qabriga uma wadno." Nin buu waday, laa ilaha illa Allah. Ashahaadiina waa naga dhammaatay, nina qabriga uma wadno. Qofka dhintay in la duugo waajib waaye, laakiin marna waxaad duugaysaa qof macnaha bini aadanka qalbigiisii iyo wanaag uu u galay, ixsaan uu u sameeyey, aad Ilaahay uga baryaysid, umana marag furaysid. Ilaahu u naxariiso, waa noo naxariistee. Allahuma akfir lahum warxamhum wacaafihi wacfu canhum wakrim nusulahu wawasic madqalahu waqsilhu bilmaai wathalji wanaqihi min alkhataaya kama naqiitu min athawb alabyad min addansi wabdilhu daara khayra. Ilaahu daarka khayr badan ugu bedel, wazawja khayra min zawji waahlan khayran min ahlihi. Allahuma akfir lahum warxamhum. Ilahu saa ugu naxariisaan leenahay, waan u ducaynaynaa. Ilahu u naxariiso maaragtay Nuur Cadde, sidaas janaasada loogu tukadaan ugu ducaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in bedel gadaashiisna Ilahayna fidnaynin. Ilahay waxaan ka baryaynaa asaga ilmihiisiiba maaragtay uu ka tegayba maaragtay in Ilahay sabar ka siiyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno marka dulmiga waxa waaye Soomaaliya ka jira wuxuu yahay. Adduunka maanta waxaa ka jira coronavirus, coronavirus aa ka jira. Halkan virus ay dhahaan, coronavirus adduunka ka jira, laakiin coronavirus waqtiguu jiraya, waa tegayaa. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jira corona, macnaha corona waxaa ka jira administration, maamul corona ka daranaa ka jira, maamul ka liida corona administrationa ka jira.
Maamul maalin kasta aad dhimanaysidaa ka jira, maamul xuquuq aada lahaynaa ka jira, maamul been iyo brobagandaha ka jira, maamul isku dulnoolaashaha ka jira, maamul aan ku bahdilinaha ka jira, maamul dadka Hawiye ay ku dhiban yihiinaa ka jira, maamul aana marna rajo lahaynaa ka jira. Rajay leeyihiin Maraykan iyo Yurub dadka ku nool markuu coronavirus ka tago inay cadaalad heli doonaan iyo rajo leeyihiin. Rajay leeyihiin maanta oo ay joogaan oo waxay aaminsan yihiin habal la guba haddii la rabo markay dhintaan intay nool yihiin in laga taxadarayo. Rajay leeyihiin intay hadda joogaan, maxaa yeelay gurigooda ayay waxay ku cunaan inay ku helaan xaq u leeyihiin. Laakiin waa loo baarbaarayaa, waa loo baarbaarayaa. Aniga waxa waaye, haddii coronavirus uu tagana Soomaaliya xuquuq kuma lihi. Hadduu coronavirus tagana maamul goboleed ma lihi. Hadduu coronavirus tagana magaaladii dadkayga waa ku dhimanayaan. Hadduu coronavirus tagana Fahad coronavirus iyo Farmaajo coronavirus iyo qoor kheyra coronavirus ii jooga. Kaba sii hoose midkii kalena waa iisii dambeeya reetolkay oo maaragtay lagu haysta Cabdicasiis Nuur Cabe. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Ismaaciil Cumar Nuur, walaal, ma lifea ka hadlaysaa? War Ismaaciil Cumar Nuur, lifeaan ku jiraa, ma ogtahay? Warniw adaa hadlaya, ma hadlaysa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caawa waxaan kusoo gabagaabinaya intaas. Waxaan leeyahay Ilahay noo gargaar, Allah noo naxariisto, Allah u naxariisto adeerkeen, Allah u naxariisto adeerkeen. Dulmiga ha layska dhaafo, dulmiga guud ha layska dhaafo, dulmiga qaaskana ha layska dhaafo. Cabdicasiis Nuur Caabi, ree ayaanlaha ku dheganow, waa ka gardarantii, waa i dulmiseen aniga, isagana waa dulmiseen, Shidana waa dulmiseen. 1960kii waana dulminayseen, haddana waana dulminaysaan. Xeelkii adinkaa qaatay, magacuyaalaan nahay. Cabdicasiis Nuur Caabiyow, waa ku salaamaya, waana kaa warqabaya. Aan iska warqabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.